I'm a YouTuber.
You're a YouTuber.
Yeah, travel YouTuber. So I do videos.
Follow him.
Yeah, follow him, subscribe.
10 million views.
Yeah.
We're going viral today.
Yeah. Tell your send a message to the world.
How are Nice guy. I would recommend you follow him.
Thank you so much, brother.
Enjoy the afternoon.
Thank you. You too. Okay, bye. Yeah. So biyihii waa cabnay. Xataa fiir, cid kastaa lagu talagalay eygaaga xagga ka waran tahay, wax culus iyo wax xargo isdaba yaacaya iyo waxaasoo dhan maaha. Aad bay ugu fiican tahay dadka safraha iyo dadka sidoo kale baaskiilka kaxaysanaya, qof lugeynaya iyo waxa aad bay u fiican tahay. Laba xabo bateri u gadanaysaa. Marka jidka waa aragtaa, saaxiibayaal, waa iska baashaalaynaa, waa iska calcunaynaa, waa iscanaananaynaa, waa isdhaliilaynaa, waa istoosinaynaa, waa isasaxaynaa. Taas waa waxay walaalaha ku nahay iyo Soomaalida. Walaaluhu haddayan runta isu sheegin, dee walaala maaha. Yaa waxaa la yidhi qof aan runta sheeginna been baa u qar. Waxaan rabnaa inaan biyaha taabanno, biyaha inaan taabanno. Yeah. Yes, waa taabanay, waa taabanay. Come on, soo baxa, guryaha ka soo baxa, waryaa, hala dalxiiso, hala baashaala. Yeah. Baashaalka baashaalkiisa ma garateen? Hello, hello, soo dhawaada, saaxiibayaal. Yeah. Dalxiiska maanta, dalxiiska maanta ku soo dhawaada. Waa soconnaa waaye, ma soconnaa, ma soconnaa, aa soconnaa. Ya, baska hayn dhaafo. Soo ma aragtaan? Very good. Annaga iyo aniga iyo baabuurtu waa isdhinac maraynaa. Ya, aniga iyo baabuurtu maaragtay waa isdoc soconnaa, isdoc soconnaa. Dabaylna way dhacaysaa, laakiin ujeedkeen leenahay ma ahan inaan magaalada duubo. Yeah, meel ka fog baan u soconnaa, ka fog. Ina keena, saaxiibayaal, ina keena. Come and follow me. Maanta waddankayga Sweden baan matalayaa. Yeah, I represent my country. Sweden baan Maraykanka ku matelayaa maanta. Waa aniga soo qaatay maaliyaddii ama garantii qaranka Sweden. Yeah, so waa inaan ixtiraamno waddamada ina soo dhoweeyey joogno, wax walba ina siiyey oo daryeel ah. Waa inaynu u ilaalino sidaan keenna u ilaalin lahayn. Waa inayna noqon laba wasiilayaal. Yeah, way iga xiran tahay waddadan, waddadan way iga xiran tahay. Waana istaagaa. Yeah, jidkan waxaa la yidhaha Hennepin Avenue. Marka waxaan rabaa cabbaar inaan isku sii socdo, isaga meesha u socdo isagaan usii marayaa. Way ii furan tahay. Good. Way ii furan tahay. Soo ma aragtaan? Oh my God. Way ii furan tahay laakiin yes, saaxiib yaal, yes, waa soconnaa waaye sheekada. Jidkan Hennepin baa la yidhaahdaa, laakiin meel ka fog baan u socdaa. Waxaan idiin wadaa xarumaha dalxiiska ee summerka ee reer Minneapolis, meelaha ay tagaan oo ildoogsiga iyo dabaasha iyo cagaarka iyo quruxda leh. Tan way xirantay. Yep, gonna stop. Oo ildoogsiga iyo cagaarka leh Tegaynaa. Marka wax yar wax yar baan waddada idin sii tusayaa. Good. Qofkaan waddada ka goynaya isagay u furan tahay, inagu way ka istaagnay. Waa inaan nidaamka ilaalino. Waan sii wadaaya inaan duubo. Yes, saaxiib yaal, wuu socdaa safarkeeni, wuu socdaa. Waxaan rabay inaan tuso waddooyinkan xiran, waddada xiran haddeer ma ujeedaan? Waddadaa xiran baan rabaa inaan sheeko yar idinka siiyo. Innagu halkan aynu leenahay oo maraynaa. Waxaa inoo bilaabmay dalxiiskeenii. Hordhaci haddaay waa idin siiyey meeshaan u socdo. Meeshaan u socdaa waa halkan oo yacni jidkeedu dariiqa aan u marayaa waa halkan baan ka wadaa. Good. Marka Minneapolis waxaa ku yaalla oo la ii sheegay waddooyin gelinba seedad, macnaha seedad gelinba dhinaca loo maro. Yacni seedkan, tusaale ahaan seedkan hadda ku socdo, habeenkii oo kale xaggaasuu ka yimaadaa, dadka xaggaa ka yimi baa mara, gawaarida xaggaa ka yimaataa marta. Xataa oo kalena dadka xaggayga ka yimi baa mara. Marba doc baa laga xiraa, yani marba siduu u xiran yahay. Hi, hello, YouTube. Yeah, so waa dadka ka shaqaynaya deegaanka sidaan u fahmay, isaga iyo gaariga yar wataba. Yeah, so halkan waa sida aeroboorka oo kale, waddooyin baa isdhinac socda. Waa xarago dadkay baaskiilka keliya lagu talagalay, gawaarida waa kuwa ah. Marka fiiri sida loo dhistay dalkan, yacni magaaladan loo dhistay. Hal waddo baa saacadaba si loo maraa. Yacni habeenkii dadka soo carraabaya oo magaalada u soo hoyanaya baa dhinacaa ka soo aada, subaxdiina dadka shaqo tagaaya xagga ka sii aada. Macnaha labada xilli midna laguma xadgudbi karo. Doc kastaa baabuurta ay u socotee qofkii ku xadgudba waa ganaax ama dee shil buuba gelaya, naftiisu halis ku yahay. Iyadoo galab tahay oo lasoo carraabaayo, qofkii dhinacii loo socday maaha dhinaca kale u raaca, dee baabuurtii buu ka hortegaya. Yeah. So halkan waa dal iyo dad barasho. Barnaamijkeennu maanta waa dalxiis. Weatherka laakiin waa hash, waa eber, waa zero. Waxaa jira storms galabtii. Dhibic cirka kama soo dhacayso, laakiin cadceed iyo iftiin badan ma jiro. Laakiin missionkeenna waa soo fulinaynaa oo inagu gaadiid baynu wadanaayo, waan ka soo dhaqsan karnaa. Good. Waa aragtaan waddooyinkaas kor saaran, kor iyo hoosba waa la marayaa. Soo ma aragtaan? Cagaarka iyo dooggina waa kan. Minneapolis dhexdeedii weeye, sidaasayna u eg tahay. Waa kaymo caadiya. Marka waxaan idiin wadaa harooyin, lakes, harooyin baaskiilka kor lagaga soo wareegi karo. Marka marba meel bay istaagaynaa, cabaar baynu duubaynaa. Inkastoo dad ku dabaalanaya aan arkay, laakiin maanta dee jawi dabaalasho iyo lama eka. Laakiin waa idin soo tusayaa. Marka maalintu haddaad joogto Minneapolis, maalmaha jawigu uu yahay xaami oo fiican yahay baad imanaysaa adiga reerkaaga iyo carruurtaada. Haddaad dabaal jeceshahay waad dabaalan, haddaad kalluumaysi jeceshahay waad kalluumaysan, haddaad cagaar iyo ildoogsi jeceshahay waa dawaafi ubaxyada. Marka halkana waxay ka dhisayaan new railway, tareen cusub baa laga dhisayaa halkan. Waa aragtaan saaxiibayaal, soo dhowaada oo fiidiyowga like yaan laga ilaawin. Mar kasta waa idinku dhiirigeliyaa. Waa la dhisaya halkan, dhismaa ku socda. Good. Ninkani waa saxan yahay, meeshuu mar arko Ilaahay maskaxdiisa ha u barakeeye, waa kama lumo, isla tubtaasuu raacaa. Halkan waa qolooyinka wax dhisaya. Yeah, beautiful bridge baan hoos maraynaa sida aragtaan. Bridgekaas tareenka uu ka hoos dhisi doonaa, tareenka hoos dhisi doona. Tareenka xaruntiisana halkaa hore baa laga dhisayaa train stationka. Marka 24/7 Minneapolis dhismaa ku socda jidadkeeda iyo meelaha dadku ay adeegsadaan, sababtoo ah cashuurtii dalka ama se cashuurtii dadka baa si saxa loo maamulayaa. Waxay ku tusaysaa in is-aaminaad iyo ay jirto hufnaan shaqo. Yeah. Dalxiis iyo daawasho wanaagsan kala barta.
Kuwa ku haminaya inay yimaadaan Minneapolis mustaqbalka iyo kuwa hadda joogay aan kala aqoon oo xirxiran ee meelaha inta maqaaxyaha wax laga cuno iyo meelaha fadhi ku dirirka keliya yaqaana baan kala baraynaa inay jirto waxyaabo kaloo la samayn karo oo aan taa ahayn. Soomaalidu waxay jecel yihiin inay isku daydaan oo hal wax bay wada sameeyaan. Yacni dukaan dacasa haddaa furato, 20 dukaan kale oo dacasa lagaa doc furayaa. Yeah, marka ma jirto creativity, ma jirto hal abuur badan dadku ma laha. Hal wax unbay yaqaanaan, waxaasay ku indhabeelayaan 90-ka. Yeah, dhismihii baa halkan ka socda, waa aragtaan. Okay, waxaan kaloo rabay inaan idiin sheego, dadkeennu ma aqbali karaan waxoodii hore wax ka duwan. That's very difficult for them inay aqbalaan waxay arki jireen wax ka duwan. Inay aqbalaan way ku adag tahay, waqti bay qaadanaysaa. So halkan dhismaa ka socda. So waxa weeye arki jiradoon miyaa la dhihi jiray? Arki jiradoon, arki jiray doon, amase jiir haan ku weynaaday ama doolli haan ku weynaaday, lahjadaha kala duwan. Good. Marka haddaa wax cusub keento, okay, hadduusan ahayn waxayan arki jirin, waxay u eegayaan sidaan idiin sheegay riyadiin arkay, bif bif taasay gurayaan. Laakiin waxay hore u yaqaanin hadduu yahay, ahaa, hebelba keen weeye. Haddaa xaajiyad keento, xaaji 50, 90 xaaji 50 baa isla bishaa gudaheeda la keenayaa. Mark two, Mark two-gaasaa la keenayaa. Ya cajiib. Truck entering. Okay, mina waa gelaynaa, sababta oo sidaan horey u marnay, sidaan horey marnaa sidaa ahayd. Wait, oh, is this right? Yeah, this is right maybe. Yeah, this is right, I think so. Haddaan lumana waa soo noqon karaa, haddaan hee lumana waa soo laaban aqaana, waa aqaana jidka. Good. Waa aragtaan, dhismihii waa socdaa, gaadiidkii cuslaayo dhulka ee lagu hagaajin jiray wixii dhan. Come on, ila luma saaxiibayaal, ina keena. Ma lunsani haddaan garto, haddaan garto waa inaan xaggan ka leexdaa. Raalli ka ahada kaamara dhaqdhaqaaqeeda, sababtoo ah daabad baan wataa, daabad ya. Good, one way. Yeah, so saaxiibayaal, waa aragtaan meeshaan marayno. Dalxiiskeenna kow iyo laba ma joogo. Waxaan u soconnaa harooyin ama lakes, waro baan soo tusaya maanta ila dalxiisa. Waxaan kaga nasanaynaa magaalooyinkii iyo moolashii iyo traafiiggii iyo waxaas. Waana ogtihiin inaan si gaara u jeclahay dhulkan kaymaha iyo cidlada iyo cagaarka iyo biyaha intaba inaan jeclahay, waa ogtihiin, maadaama aan nin Soomaaliyeed oo asalkiisa oo dhan nomadic ka soo jeeda aan ahay, geeljire uu ka soo jeedo, xoolo dhaqato uu ka soo jeedo, lo'ley uu ka soo jeedo, beeraley. Yeah, let's go, let's go. Marka jidka waa aragtaan saaxiibayaal, waa iska baashaalaynaa, waa iska calcunaynaa, waa iscanaananaynaa, waa isdhaliilaynaa, waa istoosinaynaa, waa isasaxaynaa. Taas waa waxaan walaalaha ku nahay iyo Soomaalida. Walaaluhu haddayan runta isu sheegin, dee walaala maaha. Yaa waxaa la yidhi qof aan runta sheeginna been baa u qarsan. Quruxda dhulkaa fiiri, deegaanka. Waxaan marayaa hayjad. Yaa arladu waa nabad weyn, ma taqaanaa? Arladu waa nabad weyn. Yaa kala baqa, kala baqa qoomiyadaha, kala baqa iyo kala cabsida iyo isdhexgal la'aanta qoomiyadaha. Mahmaah baan ku saleeyey anigu oo mahmaah Soomaaliyeed oo tiraahda: guura raaca iyo carruurtu ismana arkaan. Maxay ahayd? Waa loo kala sheekeeyey miyay ahayd mise waa loo kala warramaa? Wax saasa. Mahmaahda ii saxa, ninkii sahlaa dhaqan celis buu u baahan yahay. Yaa mahmaahda ii saxa muxuu ahaa? Guura raac iyo carruurta waa loo kala sheekeeyey miyay ahaayeen? Wax saxa, wax saasa, laakiin isma arkaan. Yacni bahalka carruurta intaa waxaa la dhahaa alla libaaxa, waa been moogta, waa lagu bajinayaa. Soo cara. Marka way ka soo cararayaan meelaha ay tegi lahaayeen iyo waxyaabahay soo arki lahaayeen iyo cabsi bay ka soo celinaysa. Marka waxaan ka wadaa Qoomiyadaha dunida ku nool waa isla dad uun, waa ilmo Aadam, waana isku masaalix. Qof walba intuu rabuu kan kale u baahan yahay. Haddana siyaasiyiin iyo horjoogayaal qabiil, qabaa'il iyo madax iyo ciidamo iyo waxyaabahaasaa la kala dhex dhigay si aanay isu ogaan kuwaba kuwa kale. Waxaa maqlaysaa xadka dal iyo dal hebel iyo dal hebel. Ilaahay ma dhigin xuduudahaas, Ilaahay xuduudahaas ma dhigin. Dadkii wada abuurtay waan ku nool arladaa, laakiin waxaa sidaa yeelaya waa innaga. Innaga weeye waxaa wax kala qoqobaya oo kala xirxiraya oo maryaha aslaya oo ya. Waxaan u malaynayaa wartii ugu horreysay waa dhowdahay, toos baan u tegaynaa. Ilaahay ninkaan maskaxdiisa u barakeeyay. Meeshaan mar arko, Ilaahay wuxuu igu nimceeyey ma ilaawo. I don't forget anything oo aan hal mar arkay. Meeshaan hal mar baa aniga nin dhallinyara oo kale nimid, annagu aan waxba duubayn, laakiin baaskiil la wadana, laba baaskiil, kaygan iyo mid kale. Halkii mar un baana ku garanayaa, waana xaafadayda meeshaan deganahay, waxay u jirtaa intaasoo kilomitir. Waa kan marka biyahan toos idiin geynayaa. Waa soo arkaynaa. Biyahan toos idiin geynaya. Waa war xataa kalluun baan arkay hoganaya meesha xeebta ah, yacni kalluun yar yar oo badatay. I hope inaan arki doono. Marka waxaan samaynayaa, waan galaynaa baaskiilka, halkan dhiganaynaa, sawireen ku galaynaa Snapchat iyo TikTok iyo adduun oo dhan baan ku kala habaynaynaa. Baaskiilka rabaa inaan meel ii muuqato dhigo, yacni waa BMW geenni, in layna ka qaato ma rabno. Waa gaadiidka keliyana haysano. Haddaynu damacno baaskiil la'aan socda saacad iyo dheeraad, 2 saacadood bay qaadaysa inaan gurigeeni tagno. Waa kaas, Ilaahay inoo barakeeyo. Wuu soconayaa. Ye, waa kan. Halkan waa meesha biyaha roobku ay ka soo galaan, laakiin meeshan waa lake ama haro joogtaa, si joogtaa biyaheeda u leh, doog iyo abaar. Waa way kacsan tahay maanta, dabayl bay tilmaamaysaa. Teeda kale way soo buuxsantay, way soo buuxsantayoo maalintii hore xaggaas xeeb bay lahayd, halkan xeeb bay lahayd, kalluun baan arkaynay. Marka kalluunkii dabayl baa qastay yalkeeda. Beautiful, saaxib yaal, inaan nimi waa wax qurux badan oo aan idin tusay. Ilaan meesha aan anigu tago informationkeeda idin soo siiyaa oo keligay iskuma koobo meelaha aan tago, si aad warbixin u heshaan iyo information idinku mustaqbalka markaad waqti heshaan aad ku iman kartaan. Hadhowta xaggaasaan ka wareegaynaa, xaggaas gedigaa kalen ka wareegaynaa, waxaan ka laabanaynaa dawgaas shishe, xaggaasaan maraynaa, dhinacaasaan ka soo gelaynaa magaalada iyo xaafadaydii iyo jidkii Hennepinka baan dib ugu noqonaynaa xaggaas intaan ka soo wareegno. Wartan keliya maaha, wartan waa mid weyn, Ilaahay baa weyn, laakiin kuwo kaleoo yaryarna way jiraan. Tan waa tan ugu weyn, haradan haro ya, waa haro, lake. Good. Marka waxaan samaynaynaa, waxaan ka duubanaynaa Instagramkeenna, Instagramkeennan ka duubanaynaa haddii Rabbi idmo. Idinkuna ila daawada oo igula baashaala. Yeah, posts, not this one, not this one, not this one. Waxaan rabnaa sidaan waa sii wadaa inaan duubo. Waxaan rabaa inaan idiin soo geliyo TikToka iyo Instagramka iyo waxyaabaha, inaan wax idiin soo geliyo fiidiyoyaal yar yar. Baaskiilkeena waka halkaa yaala. Arladu waa nabad weyn. Ey baan xaggaa ka ciyaan maqlaa, laakiin qof dabcan qof baa wata ama dad baa wata. Good. Laakiin waa sii wadaya inaan duubo. Waa aragtaan haradan, waa aragtaan laketan, waa aragtaan. Marka meelaha waxaa ku yaalla xaggaasa, waxaa ku yaalla informationka iyo directionka iyo magaca harooyinkan iyo waxaasoo dhan waa idin tusi doonaa. Gadigaa kale ku yaallaan, sababta xagga dhinacaanaan ka soo galnay innagu, waxaan ka soo galnay dhinaca eastiga, waqooyi bari ayaan ka soo galnay, laakiin dhinaca westiga ah bay ku yaallaan informationadu. Iyagana waa idin tusi doonaa, waa idin geyn doonaa. Dalxiis wanaagsan, guryaha laga soo baxo, hala baashaalo, hala dalxiiso. Yeah, baashaala, dalxiisa. Halka family baa soo socda, waan tusi doonaa. Hi, ciyaal qurqurux badan, cute kids. So waxaan samaynaynaa, waxaan duubaynaa kuwan. Ciyaalku iga cabsadeen, waalidkood bay dib ugu noqdeen. Nin keliya oo madow oo meelaha kaamara la wareegaya. So waxaan duubaya, waa aragtaan. A beautiful area.
Wax qurux badan xeebta day biyahaas dabayl baa ku jirta, dabayl baa ku jirta, dabayl. Hi. How are you doing?
Good. GoPro.
Yeah, GoPro. I'm a YouTuber.
You're a YouTuber.
Yeah, travel YouTuber. So I do videos.
Follow him.
Yeah, follow him.
10 million views.
Subscribe. Yeah.
We're going viral today.
Yeah. Tell your send a message to the world.
How are Nice guy. I would recommend you follow him.
Thank you so much, brother. God bless you.
Thank you.
Yeah, so I'm representing in Sweden today.
You're Sweden, representing Sweden.
Yeah.
You guys want to be on YouTube?
Hi. Yeah. Cute. Okay. Thank you so much.
Yeah. I hope you get subscribers.
Oh, thank you so much. Thank you. Yeah, waa aragtaan. Very nice. Very nice, saaxiibayaal. Marka ujeedkeena waxa weeye inaan dadka iyo dalkaba barno. Marka waa aragtaa dadku say friendly u yihiin. Waa kulankayga ugu horreysay. Kaama leexanayaan, afka ma buurayaan. Isagii ciyaalkiisaba waa faraxsan yihiin. Waana dad sidaydoo kale dalxiiska jecel. Marka barnaamijkeennii, ma ogtahay, isfurfuridda bay ka mid tahay iyo in bini aadamka kale si wanaagsan loola dhaqmo bay iga tahay yani. Good, waa sii wadayaa marka aan gediga kale iyo meesha informationada leh tago. Saaxiib yaal, aad ba u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa inaan biyaha taabanno, biyaha inaan taabanno. Yeah. Yes, waa taabanay, waa taabanay. Come on, soo baxa, guryaha ka soo baxa, waryaa, hala dalxiiso, hala baashaala. Yeah, baashaalka baashaalkiisa ma garateen? Waa ii jeedaan baan filayaa. Dabayl xoog badan baa dhacaysa. Waxaa dhacaysa dabayl aad u xoog badan, saaxiib. Taasiir baan ma dhacaa. Markaas waa musqul loogu talagalay dadka xeebahan imanaya inay isticmaalaan. Waa dhacay baaskiilkan uu dhacay. Dabaysha sidaa u xoog badan baa jirta, saaxiibayaal. Yeah, waxaa jirta dabaysha sidaa u xoog badan, laakiin nice, waa innagaa ku talagalay, innaga hee ku talagalay. Xaggan aan dhigayaa si bahashaan u dugsido. Yeah, waxaa ii dugsiinayaa kursigan. Aniga baaskiilkayga shir jaraa'id qabanayna. Halkan break yar baan ku qaadanaynaa. Meeshan sida aan u fahmay, maapka u fahmay, waxay ku taallaa galbeedka Minneapolis. Waana wartii aan xataa dhinacaasaan joognay markii aan ninka iyo la kulmaayay, geeskaashaan joognay. Daanta kalean hadda imi, welina xaggay sii jirtaa. Xaggaasna xaafado kale ii muuqda, sababtoo ah way sii socon doonaa, xaggaasaan ka wareegi doonaa, kadibna halkaas xaafadaha ka geli doonaa, magaaladana xaggaas kaga sii dhici doonaa. Marka marba meel aan isdhaho waa cute ama way qurux badan tahay baan idin tusayaa. Halkaa diyaarad baa maraysa, maaqaan inaa arki kartaan. Way degaysaa warkaa bartayda, way degi rabtaa. Marka dabayl baa jirta, raalli ka ahaada codkaygu hadduu idin soo gaari waayo. Sidaa idin sheegay, maanta waddankayga Sweden baan xusayaa, waan u xiisay, waan 6 bilood ka soo maqnahay, laakiin waan ku laalaaban doonaa haddii Rabbi idmo. Waa dalkaygii, marka waa dalkaygii labaad aan dhehe. Marka idinkana meel kasta aad qurbaha ka joogtaan, Ilaahay idinku nabad yeelo. Sidaa idiin sheegayna, ha la ixtiraamo shuruucda, daacadna ha loo ahaado oo dadka iyo dalka idin soo dhoweeya ha la ixtiraamo shuruucdiisa iyo waxyaabahaas iyo dadkiisa iyo kulli iyo magaranaysaa. Marka waxbaan isu sheegaynaa halkan keliya, good vibes kama qaadano iyo madadaalo, entertainment ma ahan, laakiin waa wacyigelin mararka qaar, inta badan mararka qaar maahane. Mararna waa karbaash iyo wax sheegis, canaanasho aan idin canaananayo qaarkiin. Kulligiin ma wada xumidin, ma ahin nin magaalo ka duda yaa ka og ma ahiye. Dadkayga dad badan oo siday u badan yihiin baan mararka qaar canaantaa. Intii wanaagsan way wanaagsantahay, Ilahay u siyaadiyo. Marka halkaas waxaa fuula qofka xeebta gaadhka ah ilaalinaya in qof ku qarqaday iyo waxaas ilaalinayaba xaggaa kursigaa fuula halkaa ku yaalla. Biyuhu aad bay u kacsan yihiin dabaylaha jira dartood, caleenta dhirta waa arki kartaan. Ya marka dalxiis wanaagsan. Macnaha waa idinkula talinayaa inaad mararka qaar oo idin shaqo lahayn soo baxdaan oo sidaydoo kale Haddaa baaskiil wadi karto, haddaad sidaydoo kale socodka jeceshahay, ma garanaysaa, soo baxdo oo ka soo baxdo taraafiiga iyo shaqada iyo jaamka iyo oo aad naftaada wakti la qaadato, waa wax aad u fiican. Raalli ka ahaada maanta haddaa si faseex ah ama saani ah ama si toosan aad ii maqli weydaan dabaysha jirta aawadeed. Good. Marka waxaan samaynayaa, waa sii wadayaa. Markaan daantaa ka wareego, meelahaas aan tago, waxaa jira kuwo kale, meelo kale oo waxaa jira harooyin kale oo dhow dhow baa jira. Marka kor baan la wareegaya. Markaas inoo tahay, waa sii wadaa inaan duubo. Ciao, bye bye, bye bye. Xaafadahan sida la ii sheegay waa xaafadaha dadka dabaqadda sare ee ku nool ay degan yihiin, sida la ii sheegay. Waa sida la ii sheegay, anigu ma soo su'aalin. Marka guryaheeduna waa qaali, ma garateen? Taasina waa sida la ii sheegay. Marka barasho wanaagsan. Cedar Lake, something like that baa la dhahaa. Marka waa arlo la hagaagsaday oo fiican. Good. Waa idin dalxiisinayaa. Baashaala. Commentigana thank you kusoo qora. Thank you, Abwaan Sahal Qardhood. Thank you for your dalxiisinayningi. Ya kusoo qora thank you for your dalxiisinayningi. Ya Soomaaliga baa la ingiliishaynayaa, moogtahay. Marka welcome to my adventure. Ya kusoo dhawaada adventurekayga, saaxiibayaal, dalxiiskayga iyo baashaalkayga. Kolba mar dhow waa laisu dacaraynayaayo, inta badan xamaal baa qaadan doona. Oh, waa kan meeshaan rabay inaan mapka iyo waxyaaba idin tuso. Waan xasuustay. Marka I'm gonna show you the maps and names and everything about here. Good. Baaskiilkeenaan ka degaynaa. Istaagso. Ya sidii siisowgii u istaagay qiiq lahaa. Ya sidii TX-kii ama fuqay bararay buu istaagayaa gaarigayga. So waa kan, waa aragtaan. Grand Rounds National. Okay. Look at this. So waa kuwan, waa tan weyn oo Cedar Lake, waa tan hadda joogno oo dhinacan ku taala oo aan hadda ka nimi. Cedar Lake waa tan, meeshan hadda joognaana waa tan. You are here. Soo ma aragtaan? You are here. Good. Waa kuwa you are here halkan ile waa Cedar Lake baa la dhahaa. Tanna maxaa la dhahaa? Lake of Islands, Lake of the Isles, Lake of the Isles. Soo ma aragtaan? Okay, tii kale meeda? Waa tan, Lake of the Calhoun. Yeah, so roundkaasaan soo samaynaynaa, roundkaa waxaasaan kusoo wareega. Waa kaa baaskiilka, soo ma aragtaan? Roundkaas soo samaynaynaa, waa soo wareegaynaa. Ya soo ma aragtaan? Barasho wanaagsan, saaxiibayaal. Waa saddexdaa lake oo aan idiin sheegayay. Waxaan jeclahay wax kasta oo aan idin tusaayo inay tahay wax oo caddayn leh, proof leh, si oo information yani dhammaystiran inaan idin siiyo. Xataa waa aragteen markaan muuqaal samaynaya taariikhdan idiin sheegaa. Yeah, marka maanta waa Talaada, waa 18kii June, 18kii June. Ilaahu aadan beerka beeninay. Galabnimo Talaada, maalinimo, gelin hore weeye, gelin hore, gelin hore oo Talaada ah weeye. Bishuna waa 18 bishii lixaad. Marka sidaa la socda, hareerahaygu waa sidaa. Waan sii wadayaa dalxiiskeenna. I will continue dalxiiskeenna, saaxiib yaal. Good. Ma soconnaa? A waayaya waa ma soconnaa? A Halkan waa suuli, saa idiin sheegay, waa la isticmaali karaa. Yar iyo weyn waa la isticmaali karaa. Laakiin waa in la nadiifiyo, yani si habboon waa in loo isticmaalo, yani in la wasakheeyo maahan oo la dhiiqeeyo oo la uskageeyo. Waa yani kaadi yar iyo wax inay u istaagto maahane, arrimaha kale iyagoo duuduuban xaafadaadi la aad waaye. Way fahmaysaa, soo maaha? Waa yeelka hadalkiisa kaftanka ku laastaa baa layidhi. Ye, waxaan la soconaa xaafadihii baa inala socdaa aan idinku sheegay inay taajirin yihiin, guryahooduna qaali yihiin baa eryadan ah. Dalxiis wanaagsan. Si clear ah maanta idin tusaya maaha dadkii ordaya iyo wax walba iyo dadkii baaskiila wata. Hi, very good. Waxaa laga yaabaa inuu 60 jiro sidaasna u ordayo, ama 55 ama 58 ama 57. Innagana dadkeennu xilligaasi sariir fuulaan, yacni markay 60-ka gaaraan ragga iyagu horta waa isqiimnaaba, dumarkaa xoogaa naga tugtug roon baan u malaynayaa xagga xataa xagga cimriga markii percentage-ka la fiiriyo. Waxaasina waxa weeye cuntada xumo, dawa xumo iyo waxa weeye qofkii aan exercise lahayn, iskala bixinayn. Hadduu gacan saa u fidiyo oo dhabarkay xanuunaya ya. Marka hala jimicsado, baaskiila hala kaxayo, hala ordo, gym-ka hala tago, waxyaabahaas oo dhan hala sameeyo. Ujeedaan warta dhinac socota, waddooyinka sida loogu talagalay dadka. Halkaas waa gawaarida, halkanna anigaa iska leh seedkaan haysto, seedkaana qofka iga hor imanayaa leh. Yep, beautiful. Xaggaasna si dhinacayga kalena oo warta xigtana dadkaa leh, dadkaa lugeynaya waa aragtaan baa iska leh. Kusoo dhawaada dalxiiska maanta. Please, haddaa igu cusub tahay, fadlan soo dhawow marka hore. Haddaa igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaa subscribe dhahdo channelkayga haddii aad ka hesho waxyaabaha aan sameeyo. Saaxiib, soo dhawow. Qof kastaa tahay, meel kastaa joogto, cid kastoo afkayga iyo luqadda Soomaaliga fahmaysa, welcome saaxiib yaal, aad baan idiin soo dhawaynayaa. Ya, halkan xoogaa bay dugsi tahay, maxaa yeelay waa dhirtana igu teedsan. Ya, beautiful. Marka odayaasha waa kuwa lugeynayaan, oday walba lugtiisa u camiran, oday walba lugtiisa u camiran. Soo ma aragtaan? Very nice. So waa idin maxaha, waa idinku dhiirigelinayaa, maaragta, waa idinku dhiirigelinayaa oo idiin dardaarmayaa inaad exercise samaysaan, cuntadiinana kaantarooshaan, balwadahana aad iska joojisaan. Qofku intuu yar yahay oo dee waxbuu khaldi karaa, balwaduu samayn karaa, waa la isla ogyahay taas, waa lasoo wada maray. Laakiin qofku markii uu qaangaar noqdo oo caqligiisu kala go'o oo maskaxdiisu ay noqoto maskax 40 jir iyo kadib, inuu isdilo, dee inuu balwad isticmaalaa waa inuu isdilo, wax kale uma harin dee. Marka balwaddana hala iska daayo. Anigoo kafe, balwad kafee baa iigu dambaysay, kafeegina waa aragteen, waa kala dhaqaajinay. Dee horeyna ka waaweyn baan isticmaali jiray oo anigu maahay nimanka dhahaa weligay ma agmarin. Madaxaan ka koray, cirbahaan ka degay, waa ka tooba keenay, ya, waa ka tooba keenay, waa ka qubaystay. Dadka kalena waa kala dardaarmaya. Halkan waa xeeb. Waxaan rabaa inaan tuso, inaan tusaan rabaa halkan. Beautiful xeeb waaye. So wait, beautiful xeeb, dad baa ku dabaalanaya, waa aragtaan. So baaskiilka igu dheer, baaskiilkayga wax dheeraaday ah kursigaan leeyahay, laakiin waa dhimi karaa, waa inaan dhimaa, waa dhimi karaa, maba ahan, waaba u baahnaa inaan dhimo. Kursiga waa la dhimi karaa, marka inaan gaabiyo xoogaa. Waa aragtaan maaha, waa xeeb caadi ah, dadka waa kuwa ku dabaalanaya. Ma raba gabdho bakiini qaba iyo maxaaha inaan duubo, raalli ka ahaada, iyo ciyaal yaryar oo qaaqaawan iyo waxyaabahaas, laakiin waa xeeb lagu dabaalan karo, waa imaan kartaan. Ereyadana waa sidan ereyada waa aragtaan magaca Cedar Lake Point Beach, waa aragtaan soo ma? Okay, wax yar baan istaagaynaa meelaha idin duubaya wax yar. Yeah, this is beautiful area. Meelo qurux badan waaye, waa xeeb.
Dad baa jooga, waa aragtaan. Wow, arday iyo macallimiintoodii oo dalxiisaya waaye. Wow, nice. Halkana waa xeebta. Wow, very nice. Cad weeye meeshan, mobilka iga dhacay. Waa sidaas. Marka daawasho wanaagsan. Qaldada, qaldada, qandawale miyaa la dhihi jiray? Kuwa sibidhka qasaa, sibidhka. Aha, halkana something baa beautiful, laakiin waa inaan baaskiilkayga xirto oo aan tagno meesha quruxda badan. Baaskiilkaan xiranayaa, cabaar baan areadan duubaya. Okay, so ugu dambeyn waa helay meelaan baaskiil ku xiranno. Waa kaa. Waxaan rabnaa inaan marka ugu horreysa meel halkan oo biyaha loogu talagalay dadku inay ka cabaan inaan biyo ka cabno. Excuse me, I'm gonna drink this water.
Oh, sorry about that.
No problem, brother. How are you doing?
I'm doing pretty good. How about you?
Yeah, I'm doing well, thank you. I'm doing video vlog. So I'm a traveler, so I do travel vlogs. Yeah.
Fun.
Yeah.
Oh, enjoy the afternoon.
Thank you. You too. Okay, bye. Yeah. So biyihii waa cabnay. Xataa fiir, cid kastaa loogu talagalay. Eygaaga xagga ka waraabsan kartaa, eyga waa ka waraabsan kartaa dhinaca tan. Tanna dadkaa loogu tan carruurtaa loogu talagalay, ilmaha aan gaarin. Halkan way gaaban tahay, moogta, ilmaha aan gaarin baa loogu talagalay. Sidaas biyaha uga cabaaya waa kuwa. Xaggana waa qofka dheer sidaydoo kale baa ka cabaaya. Irkaan bay idinku jeedin, ila imaba jeedin ba. Sorry, raalli ahaada. Ya, marka waxaa samaynayaa areadana cabaar idin soo tusaaya baaskiilka ukaa layna kama xadaya, waa ka baqana, waa xiray. Meesha dadka loogu talagalaan ka goynaya. Waxaan rabaa meeshan beertan iyo inaan soo tuso. Ya, Ilaahu naga istaagaan, Ilaahu naga istaagaan. Ya, innagaa leh, laakiin waa inay naga istaagaan. Ma dhicin, laakiin innagaa dul qaadanay. Wakaa Cedar Lake Parkway, Parkway ma jeedaa? Cedar Lake Parkway. Marka meeshan yar baa farshaxan ku yaalla, aan rabaa inaan soo aragtaan, ila soo aragtaan. Waa area cajiib ah. Ya, maalin xiisa badan, saaxiibyaal. Jawga hadda wuu isbedelay. Stormskii way istaageen, dabaylihii xoogga lahaa way istaageen. Maxaana meesha ku sawiran tolow? Muxuu yahay? Muxuu yahay artigaani? Ma wax sarqamaa, wax kolba dhaqdhaqaaqaya weeye? Hadba dhinac isu dhaafaan. Waa rings bay kor ku leeyihiin, saas u saa soconayaan. I don't know, ma aqaano waxay ku saabsan yihiin, mana hayo macluumaad aan akhriyo oo aan idinkana idin duubo. Good. Waxaan samaynayaa xeebtan wax yar idin geyn, wax yar baan xeebta idin geyn, kadibna waan ka soo noqonaynaa. Xeebtan wax yar idin geynayaa, waana ka soo noqonaynaa. Meesha magaceeda waa taas. Google-ka ku qor, soo aad gaarigaaga meelahan parking wuu leeyahay, meelahaasaad dhiganaysaa, kadibna dalxiiskaagaad bilaaban, baaskiilkaagaad gadaal gadaal ku soo xiran, halkanaad iman. Waddooyin dhaadheer oo aan haddeer idin tusayay baaskiilka lagu wato waa kuwa baa jira. Waddooyinkaasaad baabuurkaaga ku wadan kartaa. Good. Xeebtan aan idin tusayaa. Waa karta dalcaddaana ka degdegaynaa. Innaba caadi maaha. Ninkani waa inay libaax sanka taabte. Fit baa noqday intii aan bilaabay exerciseka noocaasa.
Waxaan noqday qof xoogsan, xooggan oo energy fiican leh, ya oo aan wahsanayn, oo aan lafa xanuun lahayn, oo aan waxyaabahaas oo dhan lahayn. Marka come out please, raggaa ila midka ah iyo dumarkuba dee, ragga iyo dumarkuba waa inay soo baxaan oo ay dalxiisaan. Waa aragtaan, biyahana way degeen, hadda way degan yihiin. Marka hore aan dhinacaa joogay, dhinacaasaan joogay marka hore, marna dhexdaasaan joogay meel ku aadan. Marka hadda halkan way ka degan yihiin biyuhu, waa dugsiga iyo ma garanayo waxay tahay. Yeah, so please come out oo dalxiisa. Indhaha iyo maskaxda iyo kulli iyo jirkaba ugu fiican yihiin waxyaabaha aan samaynayo. Sawir baa halkan ku yaal, kaasi kusoo gabagabaynayna. Gidaarkaas sawir baa ku yaal artist oo kaymaha iyo qorax dhac iyo biyaha iyo wax badan tilmaamaya. Kaasi kusoo gabagabaynaynaa. Laakiin marka hore xabad Snapchat ah waa helaa, soo ma? Xabad Snapchat ah, Snapchat waa helaa, waa helaa, Snapchat waa helaa. Yeah, Snapchat waa helaa. Labada kaamaraba, labada kaamaraba ma jeedaa? Snapchat waa helaa. Soo baxa, hala dalxiiso, hala baashaalo, saaxiibayaal. Ya kulligiin baa idinla hadlaya xagga iyo xagga. Kaamarada maanta waa aragteen, waa taa, waa GoPro aan tusayaa. Taa marka aad bay ugu fiican tahay, wax culus iyo wax xargo isdaba yaacaya iyo waxaasoo dhan maaha. Aad bay ugu fiican tahay dadka safraha iyo dadka sidoo kale baaskiilka kaxaysanaya, qof lugeynaya iyo waxa aad bay u fiican tahay. Laba xabo bateri u gadanaysaa. Power bankina waa taa hadda kahor idiin sheegay, waa idinkula dardaarmaya, power banki iibso oo dabka ku kaydiya. Marka safarkaagu waa maqbuula, markaas waa isku dhan tahay. Good, saaxiibayaal, halkaa igala socotaan waa Ayam Sahal oo barahaygaan ku isticmaala social mediaha oo meel kasta. Please subscribe, follow dhaha TikTok-ayga Ayam Sahal, sidoo kale follow dhaha Instagram-ka Ayam Sahal, meel kasta waa Ayam Sahal. Nu journeyga isla soo wada raacno, tareenku yuu idinka tegin, tareenka hala soo raaco, tareenka hala soo raaco, yaa yuu idinka dhaqaaqin. Good, waa dhan halkan, xaggan waa dhan, soo maaha? Isku dhantay, waa isku dhantay, waa isku dhantay. Good, saaxiib yaal, marka dalxiis wanaagsan. Waa sii wadaynaa journeygeena. Horta may baan idinka ilaawin artistkaan jeclahay aan tuso street artiga, aan street artiga idin tuso. Dalcaddii aan ka nimi baan ku noqonnay. Xeeb ciid qurux badan leh baa halkaa laga sameeyey oo lagu baashaalayo. Yah, waxaan ereyadan ku macsalaamaynaynaa gidaarkan street artiga. Kan staff only waaye. Musqusha dhinacaan waxaa gala staff only, laakiin waxaan idinku macsalaamaynayaa sawirka guud ee meeshan. Een wadagallo hal mar sawirka guud ee wadagallo. Very good. Ereyadan waa dhan waaye, dhan. Yes, waa sii wadaynaa inaan duubno, saaxiib yaal. Thank you. Marka haradii Cedar Lake waa ka soo baxnay, laakiin kanaalkan, harooyinkan xiriir bay leeyihiin. Biyahana isku xira, kanaalkan dhuuban baa isku xira. Dadku kanuutiyay soo kaxaystaan, lake taa weyn bay ka soo tagaan, xaggaasay soo maraan, biyahaasay soo raacaan iyagoo kanuudkooda wata. Kuwa waxay ku darsamaan lakeska kale ama midba midda xigta bay uga sii gudbaan iyagoo kanaalkan raacaya. Marka informationkeena waxaan jeclaa inuu dhammaystiran yahay mar kasta oo aan wax idiin sheego, inaa waxa samayn kartaan aan idiin sheego. Kanuudkaaga waa soo kaxaysan kartaa. Aad goorta taas laketaa weyn soo dhammayso, laketan dhuuban baa soo raacaysaa, macnaa kanaalkana soo raacaysaa, mid weyn baa, mid kaloo weyn baa ku darsamaysa oo halkana, laakiin tii hore ka yar. So let's go. Waa ma soconnaa sheekadu, ma soconnaa waaye, ma soconnaa. Sheekada waa ma soconnaa. Xaggan rabnaa inaan ka gudubno haddii gaariga naga istaago. Thank you. Yeah. Waa aragtaan, waa kaa mugtaa lake-ti kale loo soo gudbay wataa downtownka waa kaa. Halkan wax rabaa wax yara joogo.
Halkan aan rabaa wax yar inaan joogo, saaxiib yaal, oo aan tuso view qurux badan. View qurux badan baan rabaa inaan tuso. Yeah, gaarigaan ka degaynay, gaarigeenna. Good, waa aragtaan soo ma? Marka viewga quruxda badan baan rabaa inaan tuso. Meesha iskaga darmaan labada lake waa halkan. Buundadana horta kor taagnaa weeye. Biyuhu xaggaasi ka yimaadaan, tan kale isku xiraan. So beautiful. That's the downtown Minneapolis there. Soo aragtaan? Wakaa downtownka Minneapolis, wakaa. Very good. Aalad dheh, aalad. Aad baan weliba idinku soo dhaweyn karaa sidaa bas. Intaa ka badan way diiday, intaa ka badan kaamarada way diiday. Yeah, waa aragtaan laketan kale, tii kalean ka niminaan xaggaas weye. Sida Lake maqantan magaceeda kolba magacyay lahay, Calhoun iyo wax saasa baa mid la oranayay, midna magac kale lahayd. Tana waa lake kale. So marka baashaal wanaagsan, dalxiis wanaagsan. Meeshaa mari lahaydeen waa idin tusay. Haddii Rabbi idmo, magacii waa aragteen siday u taalla iyo waxyaabaha ka heli karto iyo muuqaalka iyo viewga, wax kasta waa aragteen. Marka dalxiis wanaagsan, dalxiis wanaagsan. Hareeraha idin sheegaya iyo dadkii taajiriintaha iyo waxaa idin sheegaya waa jiraan. Weli waa meel kasta waa ku yaalaan oo biyaha hareerahooda sidii lay sheegay. Guryaha macnaha waxaan ka wadaa nolosha dabaqada sare way ka buuxaan halkan. Marka very beautiful, wow. Waxaan rabaa inaan ismacsalaameyno, yeah, inaan ismacsalaameyno rabaa oo viewga isku macsalaameyno. Waxaa inoo ballanaa hawlka madaale, weli waa hogadii. Waxaa inoo ballanaa muuqaalka inaad like siisaan, haddaad igu cusub tahay inaad igu soo biirto oo kanaalka subscribe dhahdo. Asxaabtaydii jamaahiirta Ayam Sahal Family inay share gareeyaan mar kasta muuqaalada dalxiiska, dal iyo dad barashada. Inta aan kan mid lamida ku kulmi doono, waa walaalkii Sahal Cismaan oo sidii caadada ahayd idin leh: ha samaato Soomaaliya, ha noolaato. Bye bye, ciao saaxiibayaal. Ballanteenu waa hore socod. Beautiful area. Yeah. Beautiful area waa area. Daawasho wanaagsan. Meesha magaceeda waa aragtaan. Minneapolis wataa. Baaka halkaa ka muuqda hore aan duubay waa meesha xadiiqada ah. Waa meeshii diiqa saaraa, diiqa saaraa, diiqa ya digaagadda ninkeeda miyuu ahaa meesha saaraa. Area qurux badan waa areadan. Marka dalxiiskeeni maanta intaas kusoo ekaa. Horeyna isu macasalaaminay, laakiin waxaan jeclaystay inaan iftiin tuso. Meeshaas waa meesha hore duubay. Meesha waxaa buluugan waa diiqii aan hadda ka hor duubay. Waa aragtaa soo ma? So waa area aad u qurux badan. Noo furant, aniga iyo dadkaba way u furan tahay. Aniga iyo dadkaba maaragta way u furnayd. Yeah, marka mar dhow seedka inaan bedelano, dhinaca shishe marno weeye. Awal labay ahaayeen, laakiin hadda, laakiin weli laba waaye, waa weli waa raaci karnaa, no problem. Laakiin yes, calanka Maraykanka noo kaa.
The Basilica of Saint Mary, America's first basilica. Aragtaan taariikh halkana waa statue, dad badan oo dumar u badan. Waa xaawaley kulligood, xaawaley. Wow, nabadey, nabadey. Wataa Minneapolis.